Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Dabcan waxaynu kusoo jirray yahuuddii reer Bani Quraydaynu kusoo jirray. Haddaba halkii inoogu dambeysay haddaynu ka bilowno, Sacad bin Mucaad markaa waxuu yidhi: xukunkaygu iyo waxa aan ku xukumayo iyo arrinta aan markaa aan ku ridaya waxa weeye in dhammaan raggooda oo dhan qorta loo wada dheereeyo oo la wada laayo, hantidoodana la qaybsado, caruurtooda iyo dumarkoodana addoommo ahaan loo kala qaybsado. Isla kelmadaas markuu yidhi Sacad bin Cubaada, markuu hadalkaa yidhi, isla markadiiba Rasuulka sal slam ayaa yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay Sacadow, waxaad ku xukmisay xukunkii Ilaahay ee Ilaahay uu toddobada samo dushooda uu kaga soo riday ayaad ku xukmisay." Amarkaas markii lasoo rogayna, dhammaan markaa raggoodii oo dhan qoorta loo wada dheereeyey. Markaas inta qayb qayb kolba loo kaxeeyo ayaa markaa la dilayey. Waxaana markaa godad waaweyna markaa waa loo qoday oo godkana markaa waa lagu aasayey. Raggoodii qaangaadhka ah oo dhanna markaas halkii baa lagu wada dilay. Arrintana dabcan waxay ahayd xukunuu Ilaahay markaa uu iyaga ku riday. Haddaba raggii reer Bani Qurayda markii la dilayey, mid kamida uuna waqtiga isagoo aanan qaangaadh ahayn oo markaa markii dambe isagoo dabcan aan la dilin oo markaa isaga laga reebay, beri dambe markuu weynaadana islaamnimadii qaatay oo magaciisa la odhan jiray Cadiyal Quradi, ayaa isna waxau soo werinayaa: Waqtigii reer Bani Qurayda la leynayey, anigu markaa wiil yaroo koraya ayaan ahaa. Waqtigaasna aniga sababta la ii daayay waxay ahayd sababtoo ah xagga hoose timo kuma lahayn, taasoo dabcan markaa ka dhigan dhammaan markaa dadkii qaangaadhka ahaa ee ragga ahaa in markaa la wada laayay. Haddaba reer Bani Qurayda raggooda intaan la laynin, dabcan soo werino fara badanba markaa lasoo wariyaa. Waxaana markaa kamid ah markii qalcadoodii la furay ee markaa lasoo saarayey ayaa markaa Xuyay ibnu Akhdab, Xuyay ibnu Akhdab aan dabcan horena uga soo sheekeynay, ayaa markaa isagu waxa uu xidhnaa markaa dharkiisii ugu quruxda badnaa, macnaha labis aad iyo aad u qurux badan ayuu xidhnaa. Marka uu soo baxayeyna wuxuu markaa isku duuduubay marka xadhig iyo waxbuu aad isugu xidhxidhay, oo markaa xadhig markaa dun oo kale ah oo aad markaa aad iyo aad isugu xidhay. Wuxuuna doonayey marka la dilo si markaa aanan looga saarinin dharkaa quruxda badan uu xidhan yahay, si aan looga qaadanin buu doonayey. Isagoo markaa garbaduub u xidhan oo lasii wado ayaa markaa waxaa lasoo hormariyey Rasuulka sal slam hortiisa ee lasoo mariyey. Markaas intuu rasuulka saa u eegay ayaa waxa uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay Maxamedow, cadowtinimadii aan ku hayay inaana wax yara aanan ka qoomameyneynin, laakiin qofku Ilaahay uu duleeyo unbaa dulleysamaa." Runta una fiirso hadalkiisana waxaa kaaga muuqanaysa in markaa Xuyay ibnu Akhdab hoosta markaa uu ka ogaa qofka xaqa ku taagana Ilaahay uu la safan yahay, inuu hoosta ka ogyahay, oo wuxuu leeyahay: cadowtinimadii aan ku hayay ilaa hadda oo la idilayo kama qoomeynayo, laakiin qofku Ilaahay duleysamo unbaa, qofku Ilaahay duleeyo unbaa duleysamo, oo maanta anigibaa dulleysan buu ka wadaa. Kadib ayuu haddana Xuyay ibnu Akhdab mar labaad ayuu dadkiisibuu eegay, wuxuuna ku yidhi: "Dadkaygiiyow, arrintan waxba ha ka murugoonina. Arrintan laynagu fulinayaa waa arrintii uu Ilaahay uu reer Bani Israa'iil u qadaraye." Kadib qoorta ayuu soo foorariyey, halkiina markaa waa lagu dilay. Sidoo kale Kacab ibn Asad oo isaguna jeebeysan markii lasoo waday ayaa markaa Kacab ibn Asad oo dabcan reer Bani Quraydahan ninkii madaxda u ahaa ah ayaa Rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi: "Kacabow, maxaad u qaadan weyday ood uga faa'iidaysan weyday taladii uu ku siiyey Ibnu Kharaash? Sababtoo ah Ibnu Kharaash aniga wuu i rumeeyey, adigana wuxuu ku faray inaad markaa adiguna aniga i raacdo ayuu ku faray, wuuna isoo salaamay oo adiga ayuu salaan igu kaa soo dhiibay, oo waxa uu kugu yidhi: Kacabow, markaad Maxamed la kulanto salaan iga gaadhsii." Haddaba ninkan Ibnu Kharaasha ee Rasuulka sal slam uu hadda sheegayo waxa uu ahaa nin raabaya ama nin Yahuudda markaa raabaya u ah, macnaha nin Yahuudda markaa nin Yahuudda xagga diinta markaa ugu sarreeya ama caalimkoodii, caalimkii Yahuudda ayuu ahaa, kaasoo dhintay inta uusan Rasuulka sal slam imanin ka hor. Isaguna markaa wuxuu usii sheegay oo uu markaa uu Kacabkan, maadaama reer Bani Qurayda madaxdoodii uu yahay, wuxuu usii sheegay in Nabi Maxamed sal slam uu markaa Madiine iman doono. Markaasuu Kacab yidhi: "Towraad baan ku dhaartay Abulqaasimow, arrintan iyo warkanaad hadda aad ii sheegaysaa waa run. Haddiise," buu yidhi, "maanta aanan ka baqanaynin in markaa dadkayga Yahuudda ahi aysan igu eedeynin, cabsi uu geerida ka cabsanaya darteed buu u islaamay, haddaan sidaa laygu eedeynaynin waan ku raaci lahaayo islaamnimada waan qaadan lahaa, laakiin waxaan hadda aan ku suganahay oon ku dhimanayaa diinta yahuudnimada." Haddaba intaas kadib raggoodii dhan haddaba markii qoorta laga wada jaray ee lawada laayay, dabcan caruurtii iyaga lama laynin, dumarkiina sidoo kale lama laynin, marka laga reebo hal haweeney ah mooye. Haddaba Caisha waxay soo werinaysaa, Caisha markaa waxay soo werinaysaa iyadoo markaa waqtigan ka warramaysa: "Waxaan la fadhiyey," bay tidhi, dumarkii maxaabiistaha ee lasoo qabsaday ayaa markaa la fadhiyey. Haddana saasay tahay, dumarkii markaa Yahuudi reer Bani Qurayda anigoo dhex fadhiya oo markaa la jooga ayaa waxaan ku arkayey haweeney aad iyo aad u qoslaysa oo iska kaftamaysa oo weliba sida ugu daran isaga qosqoslaysa, iyada oo markaa dadkoodii halkan lagu leynayo.
Kadib haweeneydii aadka u qoslaysay ayaa ninbaa u yeedhay oo magaceeda ugu yeedhay. Dabcan kutubta siirada magacooda kuma xusna. Markii loo yeedhay way istaagtay markaa. Markaasa Caaisha waxay tidhi, waan weydiiyo, waxaan ku idhi, maxaa sidan oo dhan aada ugu qoslaysaa? Markaasa waxay igu tidhi, sababtoo ah waa la idilayaa. Markaasa Caaisha ku tidhi, oo sabab maxaa lagu dilayaa? Markaasa haweeneyda tidhi, waxaa la ii dilayaa arrin aan samaystay, arrin aan sameeyey darteed baa la ii dilayaa. Haweeneydana dabcan sababta loo dilay waxay ahayd intii markaa maalmihii 25kii cisho ee meesha go'doomiska lagu hayay ayaa markaa saxaabadii go'doominayay mid kamida oo markaa qalcaddii weyneed ay ku jireen hoosteeda markaa halkaa maraya ayaa haweeneydani inta dhagax aad iyo aad u weyn soo qaatay ayaa saxaabigii markaa madaxa kaga dhufatay, halkiina markaa wuu ku dhintay saxaabigii. Sidaa darteed haweeneydaasi maadaama ahayd markaa qofta keliya ee ninkaa markaa dishay saxaabiga ah, ninkaa ay dishay dartii ayaa iyadana markaa loo dilay. Caishana markaa waxaa tidhi, waxaan aan waqtigaa aad iyo aad ula yaabay, ilaa haddana aan ula yaabanahay siday u qoslaysay, iyadoo haddana og in la dilayo ayaa haddana siday u qoslaysay ayaan ilaa hadda aan la yaabanahay. Sidoo kale waqtigan arrinta kale xiisaha badan ee lasoo wariyo waxaa kamid ah saxaabadii markaa mid kamid a saxaabi la odhan jiray Thaabit ibnu Qays ayaa markaa saxaabigan Thaabit ibnu Qays waxuu kamid ahaa markaa dadyowgii dagaaladii Bucaad kasoo qayb qaatay. Aynu dabcan hore usoo sheegnay inta uusan rasuulka sal slam Madiine imanin ka hor in markaa reer Madiina, waa qabiilkii Aws iyo Khasraj, inay markaa dhexdooda uu dagaal ba'ani markaa uu ka dhacay. Haddaba waqtigaas haddaba dagaalkii Bucaad uu dhacayay ayaa markaa Thaabit ibnu Qayskan waxaa badbaadiyey mid kamid a markaa yahuuddan reer Bani Qurayda, ninkaasoo la odhan jiray Zubayr ibnu Bata. Zubayr ibnu Batana waqtigan maadaama dabcan dagaaladii Bucaad waqti hore ay ahaayeen, ninkan hadda ninkan reer Bani Qurayda ahi hadda waa nin aad iyo aad markaa u da'weyn ayaa haddaba waxaa lasoo wariyaa Thaabit ayaa markaa wuxuu u tegey maxaabiistii markaa la doonayay in la dilo, wuxuuna markaa uu Zubayr ku yidhi, maad garanaysaa? Markaasuu Zubayr ku yidhi, dabcan haa, waan ku garanayaa, muxuu ahaa, waxaa tahay qofkii aan berigii aan badbaadiyey. Markaasuu Thaabit ku yidhi, haddaba maanta ayaan kuu gudayaa abaalka aad berigaa ii gashay, saa darteed ma doonaysaa inaan asxaankaa kuu sameeyo? Markaasuu Zubayr yidhi, dabcan haa, sababtoo ah buu yidhi, deeqda qof deeqsiga kaaga timaada mar kasta waa la aqbalaa. Markaas ayuu Thaabit intuu rasuulka sal slam u tegey ayuu yidhi, yaa rasuul Allah yow, Zubayr aniga isii, oo macnaha Zubayr aniga dartay ha loo daayo oo aan qaato. Markaasuu rasuulkuna ku yidhi, haye, adiga ayuu kuu sugnaaday. Markaas ayuu Thaabit Zubayr kusoo laba noqday, wuxuuna ku yidhi, arrintii rasuulka waan ka codsaday, wuuna iga aqbalay, saa darteed waxaa tahay buu ku yidhi, hadda waa macnaha laguma dilaye, inamari raac buu ku yidhi. Markaasuu haddana Zubayr uu Thaabit mar labaad ku yidhi, nolol aana markaa aana caruur iyo xaas aana ku haysanin oona qoyskayga ku haysanin maxay ii taraysaa? Haddana mar labaad ayuu Zubayr rasuulka sal slam uu kusoo laba noqday, wuxuuna ka baryey markaa in mar labaad haddana qoyska markaa Zubayr in loo sii daayo ayuu ka baryey. Markaasuu rasuulkuna ku yidhi, haye, qoyskiisana qaado. Haddana mar saddexaad ayuu Zubayr ku yidhi, haddii haddaba aad qoyskiina isiisay, qoys aana markaa aana hanti iyo markaa aana xoolo ku haysanin maxay ii tarayaan? Mar saddexaad baa haddana Thaabit rasuulka sal slam kusoo laba noqday, wuxuuna ku yidhi, rasuul Allow, xoolihiisa iyo maalkiisana ugu soo dar. Haddana mar saddexaad ba rasuulka sal slam uu ka aqbalay. Haddana mar afraad ayuu Zubayr Thaabit ku yidhi, sidoo kale haddana aawey hebel, aawey hebel, aawey haddana hebel. Macnaha Zubayr baa wuxuu taxay markaa saaxiibadiis, saaxiibkayga hebel, saaxiibkayga kale hebel buu talaaxay ayuu markaa taxay. Waxaan lagu yidhi hebel waa la dilay, hebelkan kale waa la dilay, kuwan kalena hadday doonayaan, hadday markaa u taagan yihiin in iyagana la dilo. Markaas Zubayr haddana ku yidhi, maxay ii taraysaa nolol aana saaxiibo iyo qabiil aana ku lahayn? Markaas ayuu markaa Zubayr yidhi, hadday mar saaxiibadii wada dhinteen, kuwo kalena hadda la dilayo, nolosha waxbay iima tarayse, intaasoo dhan ma doonaya ana hala dilo. Isagiina markaa meeshii waa lagu dilayo, isagiina waa la dilay. Raggii reer Bani Qureydana laba ilaa ugu badnaan ilaa shan qof ayaa markaa raggoodii laga soo reebay oon la dilin. Shantaa qofina markaa ugu badnaan shan qof bay dabcan ahaayeen. Shantaa qofina markaa waxay ahaayeen dadyow markaa waqti hore qof muslim ah uun asxaan u sameeyey, oo qofkii muslimkaa intuu rasuulka u tagay yidhi, rasuul Allow, hebel waqtiga iyo waqtigaas asxaan ii sameeyey, maantana waxaan doonayaa inaad hebel ii badbaadiso. Qof kasta oo markaa muslima oo rasuulka u yimaado oo qof kale uga shafeeca qaadana, markasta rasuulka sal slam uu ka aqbalayey. Sidoo kale waxaa lasoo wariyaa dadyowga markaa aana reer Bani Qurayda ahaa in la dilin waxaa kamid ahaa kuwo kale oo iyaguna waqtiga islaamnimada qaatay, iyagana waqtigaas la iska daayo oona la dilin. Haddaba haddaan isweydiino raggii reer Bani Qurayda ee halkaa lagu dilay markaa tira ahaan inteebay la ekaayeen? Dabcan kutubta siiradu ee nambarka iyo tirada ay ahaayeen markaa way ku kala duwan yihiin.
Maadaama haddaba Ibnu Isxaaq dhammaan kutubta siirada marka uu ka wada mudan yahay, isagu waxuu sheegayaa oo uu leeyahay raggii reer Bani Qurayda ee halka lagu dilay waxay u dhexeeyeen tiro ahaan 600 ilaa 700 oo nin ayay markaa u dhexeeyeen. Sidoo kale Ibnu Isxaaq waxau dhahaa kutubta qaar iyo dadowga qaar baa buunbuuniya oo gaadhsiiya oo dhaha 800 ilaa 900 oo nin ayay ahaayeen. Sidoo kale xadiis ku jira markaa Musnad Imaamu Axmed isaguna wuxuu sheegayaa in ku dhowaad ilaa 400 oo nin ay markaa ahaayeen. Aduu calaa kulli xaal markaas intaas u dhexaysa ilaa 400 oo nin meelahaas ayaa markaa oo reer Bani Qurayda ah ayaa halkaa maalintaa lagu dilay. Sidoo kale hantidii markaa reer Bani Qurayda markaa ee halkaa lagaga qaatay ee markaa laga qanimaystay ee laga helayna dabcan hanti aad iyo aad u badan ayay ahaayeen. Kutubta siiradana qaar waxay soo weriyaan in markaa laga helay reer Bani Qurayda ilaa 1500 oo seefood iyo sidoo kale ilaa 1500 oo markaa gaashaan. Dabcan 1500 oo seefood iyo 1500 oo gaashaanayna hadda ummadda muslimiinta ah ee reer Madiina ku nool wax aad iyo aad u weyn ayay dabcan u taraysaa. Sidoo kale waxyaabaha la helay waxaa kamid ahaa ilaa 2000 oo waran, sidoo kale 300 oo markaa dirac dagaaleed oo hubka laga xidho ayaa laga helay, iyo sidoo kale kumanaan kun oo markaa isugu jira ari iyo lo iyo geelba markaa isugu jira. Dabcan lo maaha, ari iyo ido iyo markaa geel isugu jira. Iyo sidoo kale muxuu ahaa waxyaabo aad u fara badan iyo markaa taangiye aad u badan oo khamriya yaa laga helay. Dabcan inkastoo la daadinayo oon soo sheegnay in waqtigii khamrada la xaaraantinimiyey dabcan sanadadii hore ay ahayd. Sidoo kale markaa waqtigana waxaa la yidhahdaa waqtigana waxayd waqtigii xeerarka markaa khaniimada loo dejinayo si fiican markaa dhidibada loogu taagay. Waqtigana qofkii markii saxaabada kamid ahaa ee faraska watay waxa uu helaya markaa saddex jibaar qofka bilaa faraskii waxa uu helayo. Sidoo kale xoolihii halkaa laga helayna shan meeloodoo meel marka shan meelood loo qaybiyo qayb kamid a ama 20%na dowladda islaamka ayaa markaa loo gacan geliyey, oo macnaha rasuulka sal slam ayaa markaa loo gacan geliyey si arrimaha muslimiinta markaa uu wax uu kaga qabto. Haddaba dhacdadan reer Bani Qurayda aynu dabcan hadda sidaa uga soo warranay, xalqadan iyo xalqadii horeba aynu kaga soo warranay. Dabcan dadoogan islaam nacaybka faafiya ayaa markaa islaamka iyo Nebi Maxamed sal slam waxay ku eedeeyaan in Nebi Maxamed uu ahaa markaa antisemitic inuu ahaa, macnaha inuu qof Yahuudda nacab ahaa, maadaama hadda yahuudi uu markaa sidaa u laayay. Dabcan haddaba waxaynu isweydiinaynaa islaamku ma antisemitic ba ama islaamku ma mid Yahuudda nacab ba? Haddaba bal si aan marka aan su-aasha aan uga jawaabno iyo eedeynta dadka qaar ay soo tuuraan marka si aynu uga jawaabno, horta marka koowaad dabcan shaki kuma jiro reer Bani Qurayda iyo qaabka hadda loo ciqaabay iyo markaa arrinta ay mutaysteen ee hadda la mariyey inay arrin adag ay ahayd. Dabcan sababtoo aba saynu hadda halkaa ku arkaynay rasuulka, xataa waxaynu arkaynay in rasuulka sal slam markuu arrintooda iyo markaa xukunkooda uu Sacad bin Mucaad u gacan gelinayey, waxa uu Sacad ku xukumo uun inuu mar rasuulkuna uu markaa uu ku waafaqi lahaa, oo lacala hadday dhici lahaydba hadduu Sacad odhan lahaa hala iska dhaafo ama madax furshaha laga qaato, dabcan ay u muuqato markaas aynu ku arkaynay inuu markaa rasuulku uu ka aqbali lahaa. Haddana saasay tahay dabcan inay markaa reer Bani Qurayda qaabkaa la laayo waxaa inoo cad xataa qof kasta oon xataa aanan hadduu qofkaas hadduu doono muslimba yuusan ahaanine, waxaa qof kasta oo xataa si cilmiyeysan taariikhda u bartay oo si muxuu ahaa xaqiiqo leh marka xaqiiqada u ogi, wuxuu dabcan uu sheegi lahaa sababta reer Bani Qurayda loo laayay inaysan ahayn maadaama ay yahuud ahaayeen, laakiin loo laayay wixii ay geysteen iyo khiyaanadii ay ku kaceen darteed in loo laayay. Dabcan qofkuna hadda wuu odhan karaa reer Bani Qurayda ciqaabta la mariyay ciqaab daran bay ahayd wuu odhan karaa, laakiin marnaba kuma eedeyn karayo oo ma odhan karayo rasuulku reer Bani Qurayda ciqaabta wuxuu u mariyey sababtoo ah yahuud bay ahaayeen. Dabcan marnaba laguma eedeyn karayo. Dabcan xataa dadka orientalistiga ah ama dadkan reer galbeedka ah ee markaa islaamka bartay aan laakiin muslimiinta ahayni, marka ay doonayaan inay islaamka iyo taariikhdiisa wax ka qoraan, arrintan reer Bani Qurayda marka ay ka hadlayaan, iyaga laftoodu xataa iyaga oona muslimiin ahayn, laakiin maadaamay taariikhdii si cilmiyeysan ay u qorayaan, waxa ay yidhaahdaan reer Bani Qurayda waxa loo laayay waxay ahayd khiyaanadii iyo wixii ay sameeyeen darteed baa loo laayay bay dhahaan. Sidoo kale haddii marka la dhaho ciqaabtaa la mariyey ciqaab daran bay ahayd haddii la dhaho, dabcan waxaad ogaataan in ciqaabtu ay adag tahay in ama in shakhsiyaad ciqaab adag la mariyo inaysan markasta inaysan khalad ahayn, sababtoo ah ummadaha marka in mararka qaar ciqaab adag la mariyo dabcan iyaga laftooda iyo dadka kale ayay naxariis u tahay. Mararka qaarna waxaaba habboon oo la odhan karayaa way fiican tahay in mararka qaar dadka qaar kamida in ciqaab adag la mariyo.
Dabcan islaamkuna maadaama oon anagu aanu aaminsannahay haddaan muslimiin nahay islaamku inuu diin dhammaystiran yahay, diinta ugu wanaagsanna ay tahay, dabcan shareecada islaamkana si guud marka loo qiimeeyo mar walba naxariis iyo wanaag bay wax ku wadaa. Haddana saasay tahay, mararka qaar marka ay ka fursan weydo in markaa dadka qaar gacan bira lagu qabto, mararka qaar markaa ciqaabtaa daran way marsiisaa dadka qaar. Haddii marka mararka qaar aadan adkaanin oo aadan lahayn dhinac adag oo laga baqana, cid walba markaa sidai doontay kaa yeeli, cid walbaana way kugu dul soconaysaa. Mar walbana dabcan wax walba oo lagugu sameeyo ama wax walba ummadda loo geysto mar walba lama cafin karayo. Isagoo cafisku fiican yahay ayaa haddana mararka qaar loo baahan yahay in la xariiqo meel aan markaa laga tallaabi karaynin, ciddii ka tallowdana tallaabo laga qaadayo. Sidoo kale dadyowga isla nacaybka faafinaya ee markaa islaamka iyo Nebi Maxamedba arrintaa iyo adeega ku eedeynaya, xataa iyaga laftoodu dabcan Baybalkooda markay akhriyaan dabcan arrimahan oo kale ayaa iyaga ku sugan. Tusaale ahaan Baybalka Old Testamentka markaad akhrido Deuteronomy cutubka 20aad aayadda markaa 10aad ilaa 14aad, waxa ay leedahay: marka aad magaalo ku duushaan dadkeeda waxaad u soo bandhigtaan ballanqaad nabadeed iyo inaad nabad aad siinaysaan. Haddii dadkaasi markaa iyo magaalada dadka degani ay arrintaa iyo nabadda aad u soo bandhigteen ay idinka aqbalaan oo ay albaabada idiin furaan, dadkaasi siday u dhan yihiin idinka ayaa lahaanaya, dadkaasina way idiin shaqaynayaan, shaqaale aad ku shaqaysataanna way noqonayaan. Haddii ay diidaan nabadda inay qaataan oy markaa ay inay isdhiibaanna ay diidaan, magaaladaas waxaad ku samaysaan go'doomis ku sameeya. Go'doomiskaas markaad ku qeejisaan eed ku adkaysaan eed marka dambe magaaladii aad qabsataan eed la wareegtaanna, waxaad ku samaysaan arrintii iyo qodobka Ilaahaynu idin farayo oo ah inaad dhammaan raggooda aad qoorta ka wada goysaan ood seefta aad wada marisaan, dumarka iyo caruurta iyo hantida kalena iyo dhammaan waxa kale ee magaalada yaalana idinka ayaa iska leh. Waxyaabahaas iyo dhammaan hantida cadowgiinu aad ka qaadateena Ilaahay idinka siiyeyna sidaad doontaan baad u isticmaalaysaan. Runta u fiirso, afartaa eedood een hadda akhriyey waxay ku jirtaa Baybalka Old Testamentka, gaar ahaan Deuteronomy cutubka 20aad aayadda 10aad ilaa 14aad. Waxaana ku cad dabcan saad ka aragtaan inay marka ay ku caddahay isla ficilka iyo arrintaa uu hadda reer Bani Qurayda lagu sameeyey oo kale inay toos uga caddahay ayaa dabcan ku muuqanaysaa. Sidaa darteed qofka isla nacaybka faafinaya ee kiristanka ah ee arrinta markaa islaamka iyo Nebi Maxamed ku eedeynaya miyuusan arkaynin in baybalkiisa markaa ay toos ugu caddahay oo ay weliba ayado cadcad ay ku qoran tahay? Haddiiba aynu inagu waa muslimiin baa nahay, haddaan eegno dabcan qisada markaynu dib u raacno, waxaa inoo muuqanaysa xataa arrintaa iyo ciqaabtaa la mariyey inuusan xataa rasuulku isagu afkiisa uusan ka odhanin, laakiin Sacad bin Mucaad markaa reer Awska ninkii madaxda u ahaa inta uu markaa arrintaa uu ku soo rogay, kadibna uu rasuulku uu yidhi xukunkii Ilaahay baa Sacadow aad ku xukuntay. Ugu dambeyntiina markaa reer Banu Qurayda halkaasaa markaa lagaga faraxashay. Dabcan dadkii ay markaa saaxiibaha ahaan jireen ay markaa ku kalsoonaayeen markaa unbaa isla xukunkaana dabcan markaa ku riday. Haddaba halkaa markaa waxaa inoogu soo dhammaaday dagaalkii Khandaq iyo ama Axsaab oo iyo dabcan iyo reer Banu Qurayda, maadaama isku hal dhacdo uun ahayd, halkaasa markaa inoogu soo dhammaatay. Dabcan horena waxaan usoo sheegnay in dagaalkan markaa Khandaq ama Axsaab inuu markaa ahaa sanadkii shanaad inuu ahaa. Haddana dabcan waxaynu marinaa dhammaadkii sanadkii shanaad baynu marinaa iyo maxay bilowgii sanadkii lixaad baynu iyanu markaa iyanu hadda iyanu maraynaa waqtigan, macnaha waqtiga reer Banu Qurayda ee qudha laga wada jarayay. Saa darteed haddaba dhacdada weyn ee markaa ee sirada ku xusan ee aadka u weyn markaa ee markaa ku xigta dagaalka Khandaqna waxaa weeye dabcan heshiiskii Xudaybiya iyo dhacdadii markaa Xudaybiya oo dabcan dhici doonta iyadu markaa sanadkii lixaad aynu hadda ku jirro bilowgiisa dhammaadkeeda dhici doonta, taasoo markaa ka dhigan in hadda inta u dhaxaysa 7 ilaa 8 bilood inaynu haysano. Haddaba bal intaynan Xudaybiya gelin ka hor ee 7 ilaa 8-daa bilood ee Xudaybiya ka harsan bal waxyaabihii dhex dhacay ayaynu haddana ka warramaynaa. Haddaba dagaalkan Khandaq ee hadda inoo dhammaaday iyo Xudaybiya aynu geli doono inta u dhaxaysa dabcan waxyaabo waaweyn oo siyaasad ahaan la odhan karaya si wax weyn oo sidii Khandaq u weyn bay ahaayeen dabcan ma jirto. Muddada markaa 7da bilooda ee markaa waqtigaa aynu muxuu ahaa 7da bilooda inooga harsan Xudaybiyana dabcan waxyaabo iyo dhacdooyin yaryar ayaa dhacay, laakiin dhacdooyinkaasoo dhan dhacdo walbaaba markaa si gaara ay markaa xiiso u leedahay. Haddaba haddaynu markaa bal waxyaabahaas dhex dhacay markaa aynu bilowno.
Waxaanuna ku bilaabaynaa sariyo yar oo rasuulka sal slam uu u diray markaa oo mas-uul looga dhigay Maxamed bin Maslama, oo markaa loo diray goob la yidhaahdo Alquradaa la yidhaahdo. Dabcan Maxamed bin Maslamana waxaa markaa la socday 30 saxaabi. 30-kaas saxaabina waxaa loo diray markaa inay Alquradaa intay tagaan markaa ay markaa halkaa ay qabsadaan, intay ku duulaan 30-kaasi ay qabsadaan, lana soo heshiiyaan markaa qabiilka halkaa dega, qabiilkaasoo markaa la odhan jiray Banu Bakar binu Kilaab la odhan jiray. Waqtigana waxay ahayd markaa sanadkii lixaad ee hijriga, khaasatan waxay ahayd bisha Shawaal bay ahayd. Haddaba dhacdadan markaa sariyada yar saxaabada ilaa 30-ka ay markaa way kusoo guuleysteen. Markii haddaba ay kasoo laba noqonayeen, arrin markaa qurux badan oo cajiiba ayaa markaa dhacday. Haddaba saxaabadani markay soo socdeen ayaa markaa waxaa ka hor yimaaday markaa qolo yar ama safar yar oo markaa meesha wada socda oo micnaha dhowr qof ka kooban ayaa markaa ka hor yimid. Markay ka hor yimaadeenna isla markadiiba way isku, maadaama iyagu ka badnaayeen 30 nin ahaayeen, way isku wareejiyeen. Dadkii markaa safarka yaraana way ka shakiyeen. Sidaa darteed waxay ku yidhahdeen, ina Mariya, maxbuus ahaan baanu idiin qaadaynaa, rasuulka ayaanu idiin geenanaa bay yidhaahdeen. Dabcan saxaabaduna dhowrkan qof ay soo qabteen hadda cidda dadkan cidda ay yihiin ma garanayaan. Haddaba dadkii yaraa ee koobnaa ee maxaabiista ay usoo qabsadeen markay rasuulka u keeneen ayaa markaa rasuulku wuxuu ku yidhi, war miyaydan garanaynin ciddan iyo qofkan aad soo qabateen, miyaydan garanaynin? Markaasay ku yidhaahdeen, maya, ma garanine, waa kuma? Markaasuu rasuulka sal slam uu ku yidhi, waxaad soo qabateen ninkii ahaa ninkii Thumaama binu Uthaal, ninkii ahaa baad soo qabateen. Dabcan ninkan Thumaamo ahina waa ninka markaa madaxda u qabiilka markaa Banu Xaniifa, ninkii madaxda u ahaa weeye. Reer Banu Xaniifana dabcan waxay ahaayeen qabiilka ugu weyn Carabiya oo dhan marka laysku daro, qabiilka ugu weyn ayay ahaayeen. Marka qabiilkii Carabiya oo dhan ugu weynaa, qabiilka markaa Banu Xaniifa, ninkii madaxda u ahaa ay markaa saxaabadu hadda soo qabteen. Dabcan ninkanina waa nin aad iyo aad markaa u weyn, dadkiisuna aad iyo aad u qadariyaan, weliba dadyow aad u badanna markaa madaxa u ah. Markaa qabiil markaa Quraysh oo kale u dhigmaa. Quraysh markaa sida ay halkaa markaa Maka iyo intaa ka agdhow siday madaxda uga ahaayeen qabiil uga ah, markaa ninkii madaxda u ahaa ay dabcan hadda soo qabteen. Ninkanna dabcan markaa ay saxaabadu ay soo qabanayeen, marka waxaa dhowr nin oo kale ayaa markaa la socday, cidna maysan ilaalinaynin, hubna markaa maysan wadanin. Saxaabadu markay la kulmeena ninkii iyo marka adu ciddii la socotay waxbay ka yara shakiyeen. Taasaa markaa ku kaliftay saxaabada intay markaa maxbuus aan usoo qabtaan inay Madiine markaa keenaan. Haddana saasay tahay, ninkan Thumaamo ahi dabcan sida dadka qabiilada kale ee Carabeed marka qaar badan oo markaa dhexdhexaad ah ayaa jiray oo arrinta muslimiinta iyo markaa reer Qureysheedka arrintooda dhexdhexaad ka ahaan jiray. Laakiin isagu Thumaama isagu dhexdhexaad muusan ahayn. Mar kastana wuxuu taageeri jiray mushrikiinta reer Qureysheed buu taageeri jiray. Wuxuuna xataa si cad dadka hortooda uga odhan jiray, haddii aan Maxamed la kulmo oon fursad ku helo waan dili doonaa buu odhan jiray. Ninkan Thumaamo ahina maadaama dabcan kibirkaasoo dhan uu ka muuqday ayaa haddaba waqtigan aysan saxaabada soo qabanin ka hor rasuulka sal slam wuxuu ku ducaystay oo Ilaahay uu ka baryay oo yidhi, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa inaad Thumaamo aad iisoo gacan geliso. Dabcan dhacdadan aynu hadda ka waramayno ee markaa inta markaa saxaabiga Maxamed bin Maslama inta Alquradaha marka loo diray ay markaa dadkan soo qabanayaana, dabcan waxay markaa dhacdana ay caddeyn u tahay in ducadii rasuulka sal slam Ilaahay uu aqbalay oo hadda Thumaama uu gacantii Nabi Maxamed sal slam uu ku jiro. Dabcan rasuulkuna sal slam saxaabaduba sidaysan markii hore aysan u garanayn, aduu intay wax ka yarshakiyeen ay markaa ay isagii intii la socotayba ay maxbuus ahaanta isaga qaateen uun ayuusan xataa rasuulku ninkan dabcan maadaama isagu qabiilka markaa reer Banu Xaniife ahaan jiray, dabcan isagii rasuulku weligood maysan is arkin. Haddana saasay tahay, dabcan rasuulka Ilaahay baa u sheegay oo Jibriil buu markaa ugu soo sheegay, saxaabaduba xataa maysan garanaynin. Markaas ayuu dabcan rasuulku gartay, saxaabadiina u sheegay oo ku yidhi, ninkani waa Thumaama. Haddaba ninkii Thumaamo ahaa markii lasoo qabtay ayaa rasuulka sal slam saxaabadii wuxuu faray uu ku yidhi, ninkaas si wanaagsan ula dhaqmaa. Dabcan waxaynu ognahay taariikhdana ku cad in markaa wakhtigan, khaasatan qarnigan toddobaad ee Nebi Maxamed uu nool yahay, in wakhtiga adduunka dhan xataa in markaa wax maxbuus la yidhaahdo ama maxaabiis la qabsado oo meel lagu jeelo oo markaa jeel la geliyaa inaysan wakhtigaa jiri jirin. Haddaba Thumaamo markaa masaajidkii ayaa markaa lagu xidhay oo masaajidka dhexdiisii ayaa markaa xabsi ahaan looga dhigay. Masaajidkii markii lagu xidhayna habeenkii markii gaadhay rasuulku sal slam xaaskiisii waxa u sheegay in isla cuntadii Nebi Maxamed loogu talagalay inta la qaado in markaa Thumaamo loo geeyo oo cashadii Nebi Maxamed uu cuni lahaa in Thumaamo markaa casho looga dhigo.
Runtii waxaynu dabcan ognahay in markaa cashada rasuulka loogu talagalay iyo cashada uu rasuulku cunayaa in markaa aysan wax weyn aysan kaga sii duwaneyn cashada ay saxaabadu cunayaan oo kale, inaysan wax weyn ku kala duwaneyn. Laakiin haddana saasay tahay, marka cashadii Nebi Maxamed marka Thumaamo loo keeno, fariinta aad gudbinaysaa waxaa weeye qofku markuu soo qaado oo cashada uu Thumaamo u keeno, Thumaamo waxaa lagu odhanayaa: "Thumaamow, cashadan aan kuu keenayaa een kuu wadaa waa cashadii Nebi Maxamed loogu talagalayo, cashadii Nebi Maxamed baan kuu soo qaadayo, adigaan kuu keenay," baa lagu odhanayaa. Taasoo dabcan ka dhigan in Thumaama markaa in arrintaa iyo ficilka loo sameynayo xogaa isaga ay saameyn ku yeelanayso, oo markaa cuntadii ninkii dhannaaye mas-uulka ahaa cuntadiisaba aniga la ii keenayaa, dabcan arrintaasi isaga saameyn bay ku sameynaysaa. Haddaba subaxii markii la gaadhay ayaa rasuulka sal slam Thumaama u yimid, wuxuuna ku yidhi: "Thumaamow, hadda bal naftaada maxaad ka odhanaysaayo? Micnaha xaaladan aad ku sugan tahay iyo waxaan qiimeeyo, naftaada maxaad ka leedahay?" Markaasuu Thumaama yidhi: "Maxamedow," buu yidhi, "Maxamedow, haddii aad doonayso inaad i disho ood i disho, waxaad markaa aad dilaysaa ood faraha la gelaysaa nin dhiiggiisu uu culus yahay," oo uu dabcan ka wado haddaad i disho dagaal sokeeye ayaad markaa gacmahaaga aad ku sababsanaysaa. Haddaad markaa deeqsinimo ii muujiso ood ii wanaagsanaatana, waxaad deeq aad u gashay ood u wanaagsanaatay nin weyn, kaasoo markaa xaqiiqsanaya arrintaa iyo wanaagga aad u samaysay, abaalka aad u samaysana kuu gudi doonaa. Haddii aad lacag doonaysana, wax alla yaala waxa aad doonto i weydiiso, qiimahana adigu sheego. Runta una fiirso kelmadaha Thumaamana, waxaa inooga muuqanaysaa in Thumaama marka uu yahay nin weyn oo dabcan sharaf leh, oo noloshayda in la ii badbaadiyo waan kaa baryayaa hadda hadalkiisa ugama muuqato. Macnaha sharafta uu leeyahay uu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay macnaha noloshayda inaad ii badbaadiso xataa kaama baryayo, laakiin haddaad madax furasho ii weydiisanayso, qiimaha doonto sheego, waan ku siinayaaye. Intaas kadib haddaba rasuulka sal slam Thumaamo wuxuu usoo bandhigay inuu islaamnimada qaato ayuu usoo bandhigay, laakiin Thumaama waxba muusan odhanoo wuu iska aamusay. Markaas ayuu rasuulkuna dabcan iskaga tegey halkiina, markaa wuu iskaga daayey. Maalintii labaad iyo subaxii labaad ayuu kusoo laba noqday, isla sidii ayaa markaa iyo wadahadalkii ayaa mar labaad dhex maray. Haddana maalintii saddexaad buu rasuulku kusoo laba noqday, isla su-aashii kale ayuu weydiiyey. Thumaamana isla sidii hore ayuu haddana mar saddexaad ugu laba jawaabay. Runta una fiirso, muddada saddexda cisho ah ee hadda uu Thumaama meesha uu ku xidhan yahay, dabcan waxay inoo muuqanaysaa in saddexda cishaba maadaama masaajidkii uu dhex joogo, in Thumaama markaa intaasoo dhan uu indha indheynayo oo uu la socdo oo uu maqlayo xataa qiraa'ada Nebi Maxamed sal slam, Nebi Maxamed oo qur-aanka akhrinaya isagoo dadka tujinaya, saxaabadii oo wada tukanaysa, xalqadaha uu gelayo, hadallada rasuulka iyo saxaabada dhex maraya, waxyaabahaasoo dhan dabcan wuu indha indheynaya Thumaama, wuuna arkaa. Haddana saasay tahay, muddada saddexda cisho ah Thumaama dabcan waxaasoo dhan isagoo wada qiimeynaya, muddo haddaba saddexda cisho ah maadaama meesha joogay, isagoo waxaasoo dhan wuu dareemayaa. Haddana saasay tahay, marka si guud loo qiimeeyay isaga xaaladiisa, waxaasoo dhan marka wuu iska indhatirayaa. Dabcan haddana waxaa ku muuqanaysaa sababta oo Thumaamo marka masaajidka loogu dhex xidhay, saddexda cisho loogu daynayay, inay dabcan marka waxay inoo muuqanaysaa in markaa diinteenu ay doonayso oo Nabi Maxamed xataa hadda uu doonayo in Thumaamo markaa islaamnimada la tuso, lana rajeynayo bal inuu marka dambe u aqbalo. Haddana saasay tahay, markii maalintii saddexaad markuu rasuulku usoo bandhigay inuu islaamnimadii qaato, haddana muusan yeelin. Maalintii saddexaad markaa 3 cisho markay dhammaatay ayaa rasuulka sal slam wuxuu saxaabadii faray oo ku yidhi: "Thumaama iska fasaxa." Halkii iyo markaa meesha ku xidhnaana markiibaa laga furfuray, waana la fasaxayo, "Ordoo iska tag," baa lagu yidhi. Markii haddaba Thumaamo markaa inta xadhiggii laga furay lasii daayey markaa ayaa markaa wuu soo baxay, masaajidkii buu ka soo baxay. Markuu masaajidkii xoogaa soo dhaafay ayaa markaa geetimareeyadii waaweynaa ayuu markaa dhex galay, jirkuu soo meedhay. Waqti yar markuu maqnaa, in yar kabacdi intuu soo meedhanayay iyo intuu sii socday kabacdi, ayuu mar labaadba masaajidka kusoo laba noqday. Rasuulkii buu kusoo laba noqday, wuxuuna ku yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah." Halkaana dabcan uu ku islaamay. Intaas kadib ayaa waxa uu yidhi: "Yaa Maxamed," buu yidhi, "Maxamedow," buu yidhi. Dabcan inkastoo hadda uu muslim yahay, laakiin waa dareemi kartaa, waa muslim iska cusub oo weli dabcan erebixinada muslimiinta u degsan weli muusan fahminoo, inkastoo hadda islaamay haddana weli kelmadii hore ayuu iska sii adeegsanaya. Marka wuxuu yidhi: "Maxamedow," buu yidhi, "wallaahi baan ku dhaartay, adduunka kama jiro weji aan ka necbaa oon markaa aan ka yeesi jiray wejigaaga, laakiin maanta wallaahi baan ku dhaartay, waa wejiga aan maanta adduunyada oo dhan aan ugu jecelahay. Wallaahi baan ku dhaartay, ma jirto diin aan ka necbaa islaamnimada oo diin aan diintaada ka necbaa ma jirto," oo islaamnimada uu ka wado, "laakiin maanta waa diintaan ugu jecelahay. Wallaahi baana ku dhaartay, ma jirto magaalo aan ka necbaa magaaladaada," oo Madiine uu ka wado, "laakiin maanta wallaahi waa magaaladan adduunka o dhan aan ugu jecelahay."
Intaasoo dhaarood iyo markaa ballanqaadyo markuu isdaba dhigay ayaa waxuu haddana uu sii yidhi Thumaama ee hadda markii la isoo qabtay, ay macnaha markay saxaabada isoo qabteen, waxaan kusii socday oo cumro ayaan soo gudanayo, makaan kusii socday. Taasoo dabcan hadda hadalkiisa waxaa inooga muuqanaysaa waa sababta markaa isagoo madaxdii ah aan loo ilaalinaynin, maadaama dee dabcan uu qof cumro ku socday uu yahay, wuxuu dareensanaa inaysan cidina wax odhanaynin. Marka wuxuu yidhi markii la isoo qabtay waxaan kusii socday cumro ayaan kusii socday. Sidaa darteed buu yidhi cumradeydii ma kusii socdaayo intaan anoo maadaama hadda aan muslim ahay halkii ma kasii wadaayo, cumradeydii ma soo gutaa? Markaasuu rasuulka sal slam uu ku yidhi hayo, orodoo sii soco oo cumradaadii soo gudo. Haddaba maalinta uu markaa islaamnimadii uu qaatay habeennimadeedii ayaa markaa haddaba saxaabadii markaa markay cuntadii u keeneen oo markaa bilarka cuntada ay ku jirtay ay markaa ay soo hordhigeen. Dabcan saddexdii habeenee hore markay cuntada usoo bandhigayaan ee cuntada badan marka loo keeno, cuntada siday u dhan tahay wuu wada cuni jiray oo macnaha cunto badan buu qaadan jiray. Haddaba maalintaa uu islaamnimay habeennimadeedii cuntadii farabadneed ee loo keeni jiray ee dabcan ay ku yaqaaneen markay soo hordhigeen in yar buu ka cunay cuntadii oo intii kale dhanna markaa wuu iskaga tegay. Saxaabadii markaa aad bay ula yaabeen oo waxay dhaheen ninkii Thumaama ah maxaa ku dhacay? Soo kuwa saddexdii habeenee hore cuntada fara badan cuni jiray, caawa in yarunbuu cunay, talow maxaa ku dhacay? Markaasuu rasuulka sal slam uu saxaabadii uu ku yidhi ma arrintaasaad la yaaban tihiin oo ma arrintaasaad la yaaban tihiin? Sababtu waxa weeye buu rasuulka sal slam uu ku yidhi habeenadii hore calooshiisu markaa calool mushrik bay ahayd oo calool qofaan ilaahay rumaysnayn, macnaha calool gaal ayuu wax ku cunayey, caawana isagoo calool muslim leh ayuu wax ku cunayaa. Xaqiiqatan qofka gaalka ahi toddoba caloolood buu wax ku cunaa, halka qofka muslimka ahi hal calool oo wax ku cuno. Dabcan islaamnimadiina xataa wax kale iska dhaafe, qaabkii uu wax u cunayey markaa iyo markaa qaabkii uu wax u cunayey ayaa markaa saamaysay. Ibnu Isxaaqna waxa uu soo werinayaa qofkii ugu horreeyey ee markaa Maka la gala talbiyo islaamig ah ama talbiyo sax oo talbiyadii islaamka ah, qofkii ugu horreeyey ee la galay waxa uu ahaa Thumaama ibnu Uthaal ayuu ahaa. Dabcan horena waynu usoo sheegnay in markaa mushrikiintii reer Carbeed ay markaa xajka iyo cumrada ay samayn jireen, laakiin talbiyadoodu markaa inay ka duwanayd talbiyadda markaa islaamka uu qaado. Haddaba Thumaama markaa markuu talbiyadii saxda ahayd uu qaaday ayaa markaa reer Qureysheed markay maqleen way la yaabeen, waxayna ku yidhaahdeen isagana maadaama yaqaaneen, Thumaamow maxaa kugu dhacay? Thumaamow ma saba baad noqotayoo miyaad saba awday? Dabcan horena waynu usoo sheegnay in markaa reer Qureysheed qof kasta oo markaa diintooda mushriknimada ka baxa oo diin kale markaa qaata, khaasatan islaamka qaata, inay ku odhan jireen hebelow ma saba baad noqotay inay ku odhan jireen. Markaas ayuu haddaba uu Thumaama ku yidhi may, saba ma noqonin, laakiin qof muslim ah ayaan noqday, waxa aana qirayaa in ilaah xaq lagu caabudaa uusan jirin alla mooye, Muxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay. Kelmaddaas reer Qureysheed markay Thumaamo ka maqleenna intay aad iyo aad u xanaaqeen ayaa markaa koox raga oo reer Qureysheeda ayaa markaa isku soo hareereeyey, seefahoodiina markaa galka ayay markaa kala baxeen. Kadib markaa nin iyagii kamida ayaa markaa raggii seefaha galka kala baxay ayaa dejiyey, wuxuuna ku yidhi bal reer Qureysheedu isdejiya, ninkan aad markaa aad seefta ula baxaysaan nin sahlan ma aha. Haddaad maanta aad ninka aad halkan ku dishaan waxaad wajihi doontaan carada oo waxaa idinsoo weerari doonaa qabiilkii Banu Xaniifa siday u dhanaayeen ayaa idinsoo weerari doonee, istajiya bay ku dhaheen. Oo macnaha ninkii ku yidhi raggii markaa seefaha la baxay istajiya buu markaa uu ku yidhi. Haddaba Thumaama markaa maadaama uu ahaa qabiilkii reer Banu Xaniifa ninkii madaxda u ahaa, maadaama uu ahaa ficilka markaa reer Quraysheed ay kula kaceen aad iyo aad buu markaa uga xanaaqay, wuxuuna ku yidhi wallaahi baan ku dhaartay maanta laga bilaabo wax yar oo shaciira ama wax yar oo qamandiya oo qabiilkaygaas reer Banu Xaniifa idinka imanaya ma jiro, macnaha raashinka dhan baan idinka goynayaa ilaa ood Nebi Maxamed diintiisa aad raacdaan mooye. Runtii una fiirso qabiilka markaa reer Banu Xaniifa iyo markaa Tamiime qabiilkiisu waxay degi jireen markaa bartamaha Carabiya ayay degi jireen, dhulkan maanta aynu Najdi u naqaano ayay degi jireen. Waqtigana dhulka Najdi ee markaa ee Carabiya ee waqooyigeeda ah ayuu markaa raashinku reer Quraysheed markaa iyo Maka markaa uu uga iman jiray. Kadib haddaba Thumaama markaa markuu sidaa ku yidhi isagoo aada u xanaaqsan ayaa markaa dawaafkiisii uu dhammaystay, dibna uu ugu laba noqday qabiilkiisiibuu ku noqday, ballantii uu soo qaadana markii ayuu bilaabay inuu oofiyo. Reer Qureysheedna markaa wuxuu ka jaray dhammaan raashinka iyo khudaarta iyo wixii halka uga iman jiray oo dhanna markaa wuu ka jaray. Marka in muddo ah markaa markii usbuucyo badan iyo bilo badan markay soo wareegeen ayaa reer Qureysheed markaa raashinkiiba markaa ku yaraaday, ilaa markii dambe reer Qureysheed markaa ay ku khasbanaadeen markaa cunto magaceeda la odhan jiray cilhis la odhan jiray. Cuntada noocaasa ee markaa cilhiska loo yaqaanana Keliya markaa waxay samaysan jireen oo ay cuni jireen abaar darani marka ay soo wajahdo oo keliya ayay cuni jireen, sababtoo ah cuntada markaa waxaa la isku qoshqooshayo ee cilhiska la yidhahdo dabcan waa cunto markaa in la cunaa cunitaankeedu ay adag tahayo inay gaajo kuu geysa mooye mar kale aadan cuni karaynin. Waxaan la yidhahdaa cuntadaasi markaa waxay ka kooban tahay waxaa laysku laaqayaa geela markaa dhiiggiisa iyo geela markaa dhogortiisa laysku laaqayaa. Intaasoo markaa waxaa laysku daray ayaa markaa cunto laga dhigayaa. Dabcan waa cunto aada u falxun, laakiin qofku markay gaajadu ay ku daraato oo keliya ay markaa inta isku laaqaan waxaasay markaa cuni jireen. Abu Sufyaan oo dabcan Quraysh oo dhan hadda u sarreeya oo madaxda u ahayna, markay gaajadii ku daraatay isaga laftiisu wuxuu ku khasbanaaday in cuntada markaa cilhiska la yidhaahdo ee aadka u xun inuu markaa isaga xataa uu liqo oo markaa si ugu noolaado ayuu ku khasbanaaday. Markii dambe ayaa Rasuulka sal slam ayaa warqad bay usoo direen. Warqadaasna waxay ku lahaayeen: Maxamedow, waxaad faafisaa ood sheegataa inaad faafinayso in markaa qofku uu qaraabadiisa iyo qoyskiisa markaa uu u wanaagsanaado, haddana saasay tahay annagii xaaladda aanu ku sugannahay waadna aragtaa. Dabcan markay Rasuulka sal slam sidaa ugu soo calacaleenna, Rasuulka sal slam warqad ayuu qoray, Thumaamo ayuu markaa u diray uu ku leeyahay markaa bal reer Qureysheed ee raashinka iyo waxa aad ka jartay usii labadaa uu ku leeyahay. Kadib Thumaama markaa wuu usii daayey, noloshii ka jiri jirtay Makana markaa dib bay usoo noqotay, sidii caadiga ahaa ay u noolaan jireenna mar labaadba markaa u laba noolaadeen. Haddaba dhacdada Thumaama markaa runtii waxyaabo fara badan baa inooga baxaya. Waxyaabaha ina markaa dhacdada ka faa'iidaysanayno ee halka inooga baxayana waxaa kamid a dabcan bal waxaad u fiirsataa ducadii Rasuulka sal slam sida dhaqsaha badan ee cajiibka ah ee Ilaahay uu u aqbalay. Arrintaas oo dabcan ina tusinaysa maqaamka iyo darajada Nebi Maxamed sal slam uu leeyahay. Waa marka labaade qofka mu'minka ah iyo dadka muslimiinta ahba Ilaahay qaabab kala duwan ayuu markaa u caawiyaa. Runtii u fiirso, Thumaama waxay ahayd markaa hadiyad markaa muslimiinta loo soo diray. Saxaabadii iyagoo iska socda unbay la kulmeen, wayna soo qabsadeen. Ninkii Thumaama ah markuu islaamayna, maadaamuu qabiil dhan madax u ahaa, isaga markaa sababkiisa dadyo fara badan baa islaamnimadii u qaatay. Tiradii dadkii muslimiinta ahaana dabcan way jibaarantayoo kor bay u kacday. Waa marka saddexaade halkaa waxay inooga muuqanaysaa in diinteennu marka ay ogoshahay ay xataa dhiirigelinayso mar walba in markaa adayg aan loo dhaqmin. Haddaynu markaa soo arkaynay reer Banu Qurayda iyo adayga lagula dhaqmay, bal waxaad u fiirsataa wanaagga iyo soo dhoweynta Thumaama lagula dhaqmay. Muddo 3 cisho ah ayaa sida ugu wanaagsan loola dhaqmayay, sharaftiisii kor loo qaaday, sida ugu weyn loo qadarinayay, cuntadii ugu sarreysay ee markaa muslimiinta hogaamiyahoodii oo Nabi Maxameda cuntadii loo keenay ee loogu talagalay isaga la siinayay. Waxyaabahaasoo dhan iyo wanaagga loo sameeyey markuu arkayna arrimahaas ayaa markaa Thumaamo saameyn ku yeelatay, sidiina islaamnimadii wuu ku qaatay. Waa marka xigtee waxaa inoo muuqanaysaa oo sirada dhexdeeda ku cad in marar badan xataa dadyo aan muslimiin ahayn in markaa masaajidka loo ogolaanayo oy soo geliyaan. Dabcan sirada dhexdeedana intaasoo jeer oo kala duwan ayaa qof aan muslim ahayni uu masaajidka soo galay, weliba ku dhex joogay. Weliba sidaynu xagga dambe ka arki doono ee kiristankii markaa Najraan ka socday, Rasuulka sal slam inay masaajidka soo galaan oo keliya muusan u ogolaanin, balse wuxuu u ogolaaday xataa inay markaa ku dhex cibaadaystaan oy markaa waxyaabaha ay cibaadada u yaqaanaan inay masaajidka dhexdiisa ku sameeyaan ayuu Rasuulka sal slam uu u ogolaaday. Sidaa darteed arrintani dabcan waxay ina tusinaysaa sida Ibnu Xajarba uu sheegayo inay markaa bannaan tahay qof aanan muslim ahayni inuu masaajidka soo galo, inay markaa bannaan tahay. Waa marka xigtee dhacdada Thumaama dabcan waxay u tahay weliba caddayn weyn ay u tahay in markaa qofka aana muslimka ahayni markuu doonayo inuu islaamnimada qaato inuu marka hore uu jidhka soo maydho. Waqtigii saxaabadana arrintani caan bay iska ahayd, cid walbaa way ogeyd. Thumaama xataa isagu wuu garanayay in intuusan islaamnimada aqbalin ka hor inuu marka hore marka uu jidhka soo maydho. Dabcan waajibna ma aha, laakiin waa si wanaagsan oo markaa waxaa fiican qofku markuu islaamayo inuu marka hore uu markaa jidhka soo maydho. Arrintaasi si marka ay markaa arrin tusaale ah iyo caddayn ugu noqoto, saas sidaa aad u soo maydhatay ayay dhammaan dembiyeedii ay kaaga wada maydhmeen. Sidoo kale xataa waxaa macquul ah maadaama dadka muslimiinta aana ahayni markay jinaabadan aysan jinaabada ka maydhanin, lacalla qofkan hadduu jinaabo lahaa balse uga soo maydho, taasina dabcan waa qodob kale oo meesha ku jira. Sidoo kale dhacdadan waxaa inooga muuqanaya haddii qof aana muslim ahayni uu islaamnimada qaato oo wakhtigii uu gaalka ahaa uu camal wanaagsan samayn jiray, inuu camalkiisii wanaagsanaa joojiyo maaha, waa inuu halkii kasii wadaa. Thumaama markaa isagoo gaala ayuu cumro usoo baxay. Markuu islaamnimadii qaatayna Rasuulku wuxuu u ogolaaday inuu markaa cumradiisii uu sii dhammaysto. Waa marka xigtee halkaa waxaa inooga baxaysaa dabcan laba wejilinimada iyo munaafiqnimada reer Qureysheed, sababtoo ah.
Iyaga laftooda ayay ahaayeen kuwii markaa dadkii la dhashay ee qoyska la ahaa ee qaraabada la ahaa ee isku qabiilka ahaayeen kuwii saaray ee eriyey, isla iyaga ayay ahaayeen. Haddana waa isla iyaga uun kuwa hadda Rasuulka sal slam usoo qalaqalaya oo ku odhanaya: "Maxamedow, waxaad sheegataa inaad faafinayso inaad qaraabada u wanaagsan tahay, saa darteed annaga maad noo wanaagsanaatido? Xaaladda aanu ku sugannahay miyaadanna arag?" Laakiin Rasuulka sal slam dabcan muusan la ficiltamin. Haddii marka iyagu xumaayeenna, isagoo hadda wuu ka wanaagsanaaday arrintii ay codsanayeenna dabcan wuu ka aqbalay. Sidoo kale arrinta kale ee cajiibka ah ee halka inooga baxaysa waxaa weeye, dabcan rasuulku reer Qureysheed dabcan cadowtinimo way isu hayeen, laba qofa markaa cadow isu ah bay ahaayeen, xataa way isleynayeen, inta dagaalay soo galeen ay markaa isku madheen waynu arkaynay. Haddana saasay tahay, cadowtinimada uu reer Qureysheed u hayo dabcan rasuulku ma doonayo cadowtinimadaas uu markaa uu iyaga u hayo in cadowtinimadaasi ay saamayso dadka masaakiinta ah ee carruurta iyo dumarku inay gaajo u dhintaan ma doonayo. Runtii una fiirso, islaamku markaa isagoo markaa mararka qaar ad adag oo meelaha qaar aad muxuu wax u adkeeya, haddana saasay tahay mar walba naxariista iyo markaa dulqaadka ayuu markasta islaamku faafiyaa. Runtii halkaana waxaa inooga muuqanaysa oo wallaahi si toosa inoogu cad in rasuulka sal slam uu hadda xaq u lahaa in markaa cuntada uu ka jaro, maadaamay waxaasoo dhan aynu soo arkaynay muddada 5 6da sano ah ay kusoo sameynayeen. Rasuulku dabcan wuu karayey, xaqna wuu u lahaa inuu cuntada ka jaro, haddana saasay tahay muusan samaynin. Runta una fiirso, hadda dhowr biloodun ka hor reer Qureysheed iyaga ayaa muslimiinta kusoo duulay, way cunaqabateeyeen, cuntadii iyo raashinkii way ka jireen, muddo bil ahna way go'doominayeen, saynu kusoo aragnay dagaalkii Khandaq. Haddana saasay tahay rasuulku dabcan iyagoo markaa waxaas oo dhan ku sameeyey, isagoo awood u lahaa inuu markaa ka argoosto oo u dhaho: "Idinkuba waa idinkii Khandaq sidaa iyo sidaa noo galay, arrinta waanu idinka jaranaa," isagoo markaa xaq u lahaa sidaana karayey, hadduu samayn lahaana dabcan aanan lagu eedeyn lahayn, ayuu haddana dabcan rasuulka sal slam uu u naxariistay una ogolaaday markaa markii raashinka laga gooyey oo Thumaama ka gooyey inuu markaa mar labaad dib ugu ogolaado. Ugu dambeyntii haddaba, gunaanadkii iyo gabagabadii haddaba, Thumaama marka maadaama sheegnay oo nidhi dabcan qabiilka marka reer Banu Xaniifa ayuu kasoo jeeday, dabcan sida hadda 6 sano kabacdi, maadaama sanadkii lixaad ku jiro, 6 sano kabacdi sanadka 11aad ilaa 12aad, maadaama oo markaa qabiilka reer Banu Xaniifa uu kasoo bixi doono nin aada u xun, nin aad aad iyo aad iyo aada u xun, ninkaasoo ahaa Musaylimatul Kadaab oo nebinimo sheegan doona. Dabcan waqtigaas 6 sano kabacdi, Thumaamahan aynu maanta ka waramayno, isaga laftiisu waqtigaas markaa dagaalka riddada sanadka 11aad ilaa 12aad ee hijrada wuxuu ka barbar dagaalami doonaa dadka muslimiinta ah, wuxuuna la dagaalami doonaa ninka isla qabiilkiisa ee u dhashay ee qabiilkiisa kasoo jeeda ayuu markaa la dagaalami doonaa, taasoo dabcan inoo cadaynaysa in Thumaama markaa islaamnimadiisii ay aad iyo aad markaa u wanaagsanaatay. Xalqadan ugu dambeyntii halkaasaan ku jirnaa. Dhammaantiin aad baan salaamaya, waantan insha Allah xalqadan ku wada kulmi doono.